أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم aan wadnay, waxaan soo gaarnay baab alamri biqitaali الnaasi. Halkaas soo mahin ya. Baab alamri biqitaali الnaasi xataa yaquluu laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Dadkii in lala dagaalamahayo haddii ay diidaan wey macnaha. Dadkii in lala dagaalamahayo ilaa ay ka dhahayaan laa ilaaha ila allahu ay ka dhahayaan. Waa mushrikiinta iyo dadka wataniyiinta ah weeyaan dadkaasi. Oo wayuqiimuu ay toosinhayaan asalaata salaada ay toosinhayaan, wayuutuu ay bixinayaan azakaata zakada, wayu'minuu ay rumaynhayaan bijamiici maa jaaa bihi nabiyu nabiga wuxuu uu la yimid dhammaan ay rumaynhayaan. Wa ana man facala dalika arrinkaa qofkii sameeyaayo oo ku dhawaaqa kelimatu tawxiidka, Nabi Maxamed wuxuu la yimid oo dhanna la yimaada, wa ana man facala dalika casama nafsahu wamaalahu, ama kelimatu tawxiidka waay. Wa ana man facala dalika casama waa ilaaliyey nafsahu naftiisii iyo wamaalahu maalkiisii ilaa bixaqihaa, kelimadaa xaqeeda mooye, waxay kelimadaas xaq ahay leedahay oo ah shareecada ku dhaqankeeda qofkii la yimaada mooye. Sida hadduu qofku xad galo oo kaleeto, xaddaa waa laga oofinhaya. Wawkilat waa la wakaalanhayaayo sariiratuhu qofkaa hoostiisana ila Allahi ilaahay baa loo wakaalanhayaa, wixii qalbigiisa iyo gudihiisa ku jira ilaahay baa loo wakaalanhayaa. Wa qitaali man manaca azakaata, wuxuu kaloo baabu yahay qitaali man manaca azakaata, zakada qofkii manciyo ee diida la dagaalitaankiisa, iyo wakayrihaa maaragtay zakadaa wixii keyrkeed oo sida salaadii iyo soonkii iyo haddii uu qofku uu diido in lala dagaalamahayo. Zakadaa diiditaankeeda waa lagula dagaalami, salaadaas hadduu diido qofku waa lala dagaalami, waxaa lala dagaalamay haddii soonkii uu diido, yani shareecada xubin ka mida haddii uu diido in lala dagaalamahayo. Iyo wakayrihaa taa keyrkeed, zakada keyrkeed oo min xuquuq lislaam, islaamka xuquuqdiisa ah. Wahtimaami limaami, imaamka inuu maaragtay uu u qasto oo uu u siiyo maaragtay culays iyo rabitaan iyo ihtimaam, qasad gaar inuu siiyo bisharaa'ici lislaami, islaamka sharaa'icdiisa, islaamka sharaa'icdiisa inuu ihtimaamo oo uu qiimeeyo oo uu istaago isagu oo maaragtay oo arrintaa iyada ah uu maaragtay uu ihtimaamo. Ihtimaamku waxaa weeye shaygii inaad tixgeliso ood qiimayso ood tafaqud iyo dabagal aad ku samayso waay. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Layth bna Sacd can Cuqaylin can الZuhriyi qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullahi bni Cabdillaah, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata isagoo ka warranaya qaala wuxuu ihi lamaa tuwufiya markii la oofsaday rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, wastakhlifa la khaliifay oo Abubakrin Abubakarna bacdahu isaga gadaashii la khaliifay, wa kafara uu kufriyey oo man kafara qofkii kufriyey oo min alcarabi carab ah, dadkii kufriyey oo carab ahaana carabta ka mid ahna ay kufriyeen. Markaa iyada ah ayuu qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibn Khadaab liabi Bakrin buu wuxuu yihi kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka seed ula dagaalami, waqad qaala rasuulullahi rasuulka ilaahay yihi sala allahu calayhi wasalam umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa dadka inaanan la dagaalamo xataa yaquuluu intay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu, intay ka dhahaan isaga oo maaragtay yani uu yidhi waxaa lay faray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay kelimada kaga dhawaaqahayaan, kelimatu tawxiidka ay kaga dhawaaqahayaan. Isagoo saa uu nabigu yidhi maxaad mataqaanaa aada adigu dagaal u go'aansatay wey. Yani faman qaalahaa qofkii yidhaahda, marka nabigu wuxuu yidhi qofkii faman qaalahaa qofkii yidhahda laa ilaaha ila allahu qofkii yidhaahda faqad casama waa ilaaliyey minii aniga maalahu xoolihiisii iyo wa nafsahu naftiisii ilaa bixaqihi islaamka xaqiisii mooye, wa xisaabuhu xaggiisa hoosena cala Allahi ilaahay bay ahaanaysaa, xisaabtiisa xagga hoose kala xisaabtan. Ilaa qofkii wuu kelimatu tawxiidka wuu ku dhawaaqi karaa isaga oyna daacad ka ahayn, isagoona tasdiiq ka ahayn, isagoon ilaahay rumaysnayn buu kelimada ku dhawaaqi karaa.
Marka mar hadduu qofkii kelimadii ku dhawaaqo bas waa laga istaagahayaa. Arrintaa waxa la yidhaahdo dabagal iyo tafaqud iyo wuxuu u jeedaa yani beenbeen bay ka tahay iyo adiga ma dhihi kartid. Kelimadan qofku hadduu ku dhawaaqo waxaa weeye islaamnimadiisii way sugan tahay, marka adigu waad ka hadhaysaa. Faqad waxisaabu xisaabtiisuna cala Allahi, alla korkiisa ahaysaa. Faqaala Abu Bakr baa wuxuu uhi radia allahu canhu: wallahi baan ku dhaartay, law qaatalana waan la dagaalamahayaa, man faraqa qofkii kala geeya bayna asalaati salaadii iyo wazakaati zakada qofkii kala geeya waan la dagaalamahayaa, fa ina zakaata zakadu xaqulmaali, maalka xaqiisi weeyaan. Abubakar wuxuu yidhi qofkii kala geeya salaadii iyo zakadii oo yidhahda salaadana waan tukan zakadana waajibiguma aha, qofkii yidhaahda qofkaa isaga waan la dagaalamahayaa ayuu yidhi. Maarata nabiga oo nabigaasaa yidhi. Marka waxaa weeye aniga seen u dayn weeye, markaas seen u daynhayaa. Marka dadka wakafara man kafara, xadiidka wuxuu yidhi Abu Hurayra: wakafara man kafara min alcarabi. Ha markuu nabigu dhintay, Abubakarna la khaliifay gadaashiis, qofkii carbeed ee gaaloobayna uu gaaloobay, ayuu Cumar sidaas la yidhi. Waa ay Abubakar iyo Cumar arrintan isdhaafsadeen. Mar haddii ay saas tahay, wuxuu leeyahay kitaabka shaarix uu soo guurinhayaa, uu ka soo guurinhayaa Imaam Alkhaaabi inuu yidhi dadka gaaloobay waxay ahaayeen laba qaybood, laba qaybood bay ahaayeen, saddexna way noqon hayaan markii la dhex galo. Qayb rumaysay, yani qayb horta gaalowday oo qumaati u gaalowday, islaamnimo faraha kaga qaaday, waa qofte, waa qaybtee. Qaybtii waxaa weeye rumaysay Musaylimat lkadaab iyo Aswad Alcanazi, qolyihii rumeeyeen nabinimo u rumeeyeen, Musaylimo oo joogay Yamaama iyo ninka la yidhahdo Aswad Alcanazi oo joogay magaalada la yidhaahdo Sanca. Yaa dadkii joogay meeshaasi ayay rumeeyeen. Ree Yamaamaad iyo ree Sanca qaybo ka mida ayaa rumeeyey. Marka labadaa qolo way gaaloobeen oo gaalnimadoodu bannaankay taallo. Nabigeenna mayna rumaysnayn, nabi kale ayay rumaysnaayeen, Musaylima inuu nebi yahay, Aswad Alcanasina uu yahay nabi uu yahay. Qoladaas qayb bay ahayd gaalowday oo maarta saas wa kafara man kafara qoladuu yahay qoladaas kow. Qaybta labaad waxay ahayd qayb carbeed oo islaamka shacaa'irtiisii oo dhan inkiray, shacaa'irta islaamka oo dhan inkiray. Salaadii bay ka tageen, zakadii bay ka tageen, wax waajib aho jiraa ma jira bay yidhaahdeen. Waxay u noqdeen jaahiliyadoodii hore ee gaalnimada ahayd, qolana way u noqdeen. Marka labadaas qaybood waa labada qaybood ee maaragtay kufrinimadeedu ay banaanka taali bay ahayd. Isku mid qoladaas Musaylimo rumaysay Aswad Alcanazi iyo qoladan inkirtay oo diiday sharaa'icda islaamka inkirtay oo salaad iyo zake iyo yani umuurihii oo maarata islaamka oo dhan arkaantiisa ka wada tageen. Labadaa qolo hal qayb baa laga soo qaadahaya, kutubta qaarkood say maarata isugu duwahayaan, laba hal qayb bay ka dhigahayaan. Qaybta labaad ama saddex noqon kartaa waxaa weeyaan qoladii kala geysay salaadii iyo zakadii kala geysay oo yidhahdeen salaadu waajib bay nagu tahay, waan tukanaynaa, zakadana ma bixinayn. Qoladii saa yidhahdeen way qolada labaad ee kaleeto, waana qolada uu warku ka taagan yahay oo uu Cumar iyo Abubakar ay isku haystaan, lianna qoladani ma aynan ka tegin salaaddii, ma aynan ka tegin, kalimatu tawxiidkiina way ku dhawaaqayaan, laa ilaaha ila allahu bay leeyihiin, laakiin waxay diideen muxuu yahay? Waa zakadii bay diideen. Mar hadday zakadii diideen, ayagoo salaadii diiday unbaa lamid tahay. Marka waa arrinta uu ku go'aansaday Abubakar uu ku go'aansaday uu leeyahay wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaati uu leeyahay maarata. Marka qoladaas waxaa lagu xukumayo ay arrintoodu ay ahayd buuri in lagu xukumo bagyi, dad buqaad ahoo shufto ahoo dawladdii islaamka ka hor yimid oo arrintaa in lagu xukumay ahayd. Laakiin xilliga jiray iyo dadka gaaloobay ee ayaga isku waktiga ahaayeen ee ka xooga badnaa baa ridda iyaga lagu magacaabay maarata, inay dadkii ridoobay inay galeen baa lagu darayoo ahlu ridda unbaa wix o dhan laisla wada yidhi, ayagoo kuwani kelimatu tawxiidka ku dhawaaqahaya, salaadiina tukanhaya, shacaa'irta islaamkana wixii aan zakadii ahayn la imaanhaya ayaa haddana murtadiin lagu magacaabay. Leanna murtadiinta islaamka diiday baa fara badnayd, soo ma? Ayagina maxay diideen? Zakadii bay diideen. Mar hadday zakadii diideen ayagana waa la raaciyey, marka murtadiin baa la raaciyey, marka waa lala dagaalamay. Marka labada qolo dagaalkooda, qolona waxaa loola dagaalamay gaalnimo oo waa qolada Musaylima rumaysay iyo Aswad Alcanaz.
Nimankana waxaa loola dagaalamahayaa islaamnimo oo maaragtay ayaga yani kelimatu tawxiidkii ma aynan diidin, shacaa'irta islaamkana mayna ka wada hor imaanin, qaybin bay yimaadeen. Marka arrintu sidaas waaye. Oo wakafara man kafara dadka uu ku wada markaas ay Cumar iyo Abubakar ay ka wada hadlahayaan waa nimanka kale kelimatu tawxiid ku dhawaaqaya, zakadii diiday, salaadii tukanhaya, qoladaas weeye qolada marka ay arrintu ka taagan tahay. Amaa qolada Musaylime iyo Aswad Alcanasi qoladaha rumeeyey, qolada war kama taagna, maxaa ula dagaalamay qoladaa kama taagna. Ee kuwana waxay samaynhayaan kalima tawxiidkina way ku dhawaaqayo, way tukanhayaan, lakin waxay dhaheen zakadii ma diidayno. Abubakar marka yani Cumar arrinta uu ka hadlahayaay waa arrintaa marka oo dadkani kalima tawxiidka way ku dhawaaqahayaan, maxaynu ula dagaalami? Abubakarna arrinta uu cuskaday waxaa weeyaan cumuumka aayadda maaragtay man faraqa bayna asalaati wa qiyaas buu maaragtay daliishaday, qiyaas buu daliishaday oo wuxuu leeyahay qofkii kala geeya salaadii iyo zakadii isku xugum mu waayo. Ninkii yidhahda waan tukan oo zakada ma bixinayo waan la dagaalamahaya. Marka saas wey saas. Fa ina zakaata zakadii xaqulmaali, maalka xaqiisa weeyaan buu yihi. Wallahi baan ku dhaartay low manacuuniya hadday ii diidaan ciqaalan, hadday ii diidaan dabar, riwaayadka qaarkood canaaqan waxar ay ii diidaan, laqaataltuhum waaya. Wallahi baan ku dhaartay low manacuuniya hadday ii diidaan ciqaalan dabar oo kaanuu ay ahaadeen yu'adduunahu midkii u gutaa ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam qaataltuhum calaa mancihi, diidadiisa waan kula dagaalamahaya, dabarka ay ii diideen waan kula dagaalamahaya. Waayahay dabar ma zaku yahay? Dabar zaka ma aha, laakiin maxaa weeye xoolaha haddii lasoo kaxaynhayo oo xoolihii xoolahoodii laga soo bixiyey ay yihiin oo qaarkood cararhayo, hadda ninka xoolaha le intuu xadhiggii soo qaado oo maaragtay neefkii soo waxeeyo soo geed kuma soo xidhayo, waa ka neefka iga waajibaya ma dhahayo. Haddii xadhiggii lagu soo xidhayo haddii intuu ka taga yidhahdo qaaliga wakaasi qaado xadhiggiisi ka furto, waa kula dagaalamay, leanna neefka kale si kale oo lagu qabanayaa ma ay jirto, xadhiggaan baa lagu milkinaya sooma. Marka saas sidaas waa la yidhi, yani ciqaalanka noocaasaa loola jeedayo, ciqaal oo maaragtay ay nabiga u gudan jireen oo xoolaha ama oogu soo xidi jireen ama yani muhiimad ulahaa, haddii ay maaragtay ay iga tagaan waan haddii ay diidaan waan la dagaalamaya. Qolyaha qaarkood waxay qadaran waxay qiimo u dhigma ciqaal haddii ay ii diidaan waan la dagaalamaya. Qolyaha canaaqda yidhi oo canaaqda lafdigaasa qabsaday waxay leeyihiin canaaq zake ma lagu bixiya? Waxar yaroo gudhalada ama maaragtay ka sii yar miyaa zake lagu bixinayaa? Imaam Nawawi wuxuu soo guurinayaa marar ay suurtagal tahay in canaaqda waxarta in zake lagu bixiyo ay suurtagal tahay, waxarta yarta ah ay suurtagal tahay in zake lagu bixiyo. Oo wuxuu leeyahay waxarihii haddii hooyooyinkood dhintaan, waxarihii yararka ah hadday hooyooyinkood dhintaan, waxarihii waxaa u noqon hayaa xawl, waxaa u noqonaya xawlka hooyadood baa u noqonaya, wixii soo hadhay waxaraha unbaa zake laga bixin. Marka canaaqda saasay noqon kartaayo waa la tawjiihin karaa buu leeyahay maarata iyada lafteeda. Marka saas wey. Wuxuu yidhi laqaataltuhum calaa mancihi baan kula dagaalamaya. Faqaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu ihi fawallahi baan ku dhaartay maa huwa shanigu ma aha ilaa an ra'aytu inaan arkay Allah alle caza wajalla qad sharaxa inuu waasiciyey oo sadra Abi Bakrin, Abi Bakr laabtiisa lilqitaali dagaal inuu waasiciyeyoo uu go-aan uu dagaal ku galo uu siiyey maarata uu laabta u geliyey. Facaraftu waxaan aqooday annahu isagu alxaqu xaq inuu yahay. Abubakr waxaa lagu yaqaanay qof raxiima, dabacsan, muslimiinta u dabacsan, dulqaad badan, xaliima baa lagu yaqaanay. Mar haddii uu isagii sidaas ahaa maanta uu go-aan qaatay inuu dagaalamo oo dadkaas zakada diiday uu la dagaalamo, waxaa weeyaan waxaan ogaaday bui inuu xaq ku taagan yahay, inuu xaq ku taagan yahay ayaan ogaaday. Marka saas way Abubakar qiyaaskaas ayuu cuskaday. Waxaana kaloo jirta xadiidkan marka uu yidhi laa ilaha ila faman qaalaha laa ilaha ila allahu casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqihi. Riwaayadanu way gaaban tahay, riwaayooyin waxaa inoo iman doontaa uu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam qofki yidhahda laa ilaha, yani hadday yidhahdaan laa ilaha ila allahu xataa yu'minuu bi wa bima ji'tu bih, markay kelimadaa ku dhawaaqaan haddana ay rumeeyaan aniga wixii aan la imidna ay rumeeyaan. Marka kelimadu laa ilaaha ila allahu keliya kuma eka, waxay ku eg tahay in uu nabiga la in Ilaahay kelimadaa lagu dhawaaqa, nabigana la rumeeyo, wuxuu la yimid oo dhanna la rumeeyo. Waxaa inoo iman doona riwaayadaha kale ee dhahaya wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata, riwaayo kale oo uu wariyey Ibnu Cumar ayaa iyana sidaa dhahaysa.
Wayuqiimu salaata xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah wayuqiimu salaata wayu'tuu zakaata. Marka Abubakar iyo Cumar haddii ay adiladan ogaan lahaayeen oo xadiidka intiisa kale ay ogaan lahaayeen, arrintan maba ayna isku qabsadeen oo mayna ka wada hadleen. Oo waxaa weeye qofkii kelimatu tawxiidka intuu ku dhawaaqa laa ilaha ila allahu keliya ay yidhaahda aan nabiga rumaynin, waa lala dagaalamahayaa. Nabiga wuxuu la yimid oo dhan qofkii aan rumaynin waa lala dagaalamahayaa. Qofkii aan salaada toosinin, zakada bixinin, kelimadiina ku dhawaaqa waa lala dagaalamahaya. Marka arrintu saas wey. Qaala xadathana Abu Tahir waxramlat bna Yaxya wa Axmed bna Ciisa qaal qaala Axmedu xadathana wa qaala alaakharaani akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala xadathanii Saciid ibn Almusayib ana Abaa Hurayrata akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi nabigu: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, intay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila allahu ay ka yidhaahdaan. Faman qaalahaa laa ilaaha ila allah, qofki yidhahda, casama, waa ilaaliye, minii xaggayga, maalahu, xoolihiisii, oo xoolihiisu xaaraan bayga yihiin, wa nafsahu, naftiisina xaaraan bayga tahay, ilaa bixaqihi, islaamka xaqiisa mooye. Wa xisaabuhu, qofkaa xisaabtiisa iyo xaggiisa hoose iyo sariiradiisana cala Allahi, alla ay ahaanaysaa. Kelimadan inuu ula jeedo Ilahay darti ula jeedo oo kelimada tawxiidka ay dhab ka tahay, iyo inuu dhiiggiisa iyo maalkiisa uu iskaga ilaalinayo laakiin qalbigiisan ka ictiqaadsanayn, taa waa arrin xagga Rabbi xigta oo Ilahay uu kula xisaabtamayo. Laakiin anigu daahirkan aan kula xisaabtamaya. Mar hadduu qofkan uu intaa ku dhawaaqay, waxaa weeye badbaado maalkiisa iyo naftiisaba in la badbaadiyo. Haddaan dhahno wuxuu ka cabsaday dilkii buu ka cabsaday, ka waran siduu Usaama yeelay? Usaama radia allahu canhu iyo nin kaleeto asxaabada ka mid ah ayaa dagaal ay galeen bay nin caydhsadeen. Ninkay caydhsadeen baa markii ay saaftii ku soo hoobatay buu ninkii laa ilaaha ila allahu yidhi. Ninka ansaarigaa waa ka hadhay. Usaama waa ku wadee, wuxuu ihi: muxuu seeftu ka cabsanhayaaye? Wala inaan kaa dayaynin bu maarata naftu ka gooyey. Arrintaa nabiga markii loo sheegay, nabigu waa maaragtay waa ka xanuunsaday arrintii. Usaamana waa ku cadaadiyey arrintii. War ma ninku laa ilaaha ila allahu intuu yidhi baad haddana dishay? Ma kelimada intuu ku dhawaaqay baa dishay? Seed yeeli maalinta qiyaamada markay timaado laa ilaaha ila allahu oo doodaysa markay timaado, seed yeeli? Usaama wuxuu yihi: ilaa aan ka tamaniyo maxaad maanta un islaamka usoo geli weydo, hadda ka hor maxaadan islaam u noqotayba, maxaad hadda islaamnimadaadu kow u bilaaban weyday aan ka idhaahdo. Dee arrinta markaas ninka la yidhaahdo Usaamana wuxuu haystay markaa iyada ah arrintaa isagu uu ku tallaabo qaaday wax maaragtay keeni kara oo ninku nin dagaalamhayuu ah, waa la isdhihi karaa ninkan kada wuu ku gaban karaa. Laakiin kelimadan baa mar hadduu isagu uu ku dhawaaqay, war maxaa dishay, annagu intaan doonayna intaan bay ahayde. Qofka kelimada tawxiidka hadduu ku dhawaaqay, intaan rabna intaan bay ahayd. Marka wixii gudaha ku jira Ilahay baa ka warqaba. Alfaadu nabigu yidhi waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam: maxaad laabtiisa u sheexi weyday? Ha wuxuu ku dooday rasuulkii Allow, ninkan kadib wuxuu ka gabanhayay oo uu ka cararhayay seefta. Waxaa li maxaad u dilaacin weyday inaad maaragtay ay dhab ka ahayd iyo inuu seefta kaga gabanhaya, maxaad u dilaacin weyday? Waa arrin aan suurtagal ahayn. Xataa hadduu dilaaciyo miyuu ka heli karaa? Kama heli karo. Macnaha waa qofka muslimkaasaan dhiiggiisa uusan mar raba u banaananaynin, suusan mar raba u banaananaynin weeyaan. Marka qofka haddii uu kelimatu tawxiidkii uu ku dhawaaqo, dhiiggiisii ama xoolihiisii, marka isagoo muslim ahoo tawxiidsanaya haddaad adigu doonato ka waran ood muxuu ahaa aad kow kaga siiso, waxaad u dishaba sababo kaleba aad u dishay, islaamnimo iyo gaalnimo ma u dilay, side inuu ree hebel yahay baad u dilaysaa, sooma ama maarata waxbaad u dishay. War qofka muslimka dhiiggiisu ma banaan iyo xoolihiisu toona. Marka saas wey. Qaala xadathana Axmed ibn Cabdata Addabiyu qaala akhbarana Cabdilcaziiz yacni Addaarawardi can Alcalaa xa waxadathana Umayata bna Bastam wallafdu lahu qaala xadathana Yaziid ibna Zuraycin qaala xadathana Rawxun can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan can Calaa bni Cabdiraxmaan ibna Yacquub can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allahu, ilaa ay ka qiraan sidaas ay kelima tawxiid oo wayu'minuu bi, ay rumeeyaan aniga ay rumeeyaan. Oo say u rumayn? Haddi kelimada tawxiidka way ku xidhan tahay laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuululahi baa ku xidhan. Wayu'minuu bi, haddaad laa ilaha ila allahu ku istaagto oo aadan muxuu aha Muxamadun rasuululahi dhihin, tawxiidkaagi miyuu anfacaya? Waa ma anfacaya. Maxaa jira nimankii yahuudda ahaa iyo nasaara laa ilaaha ila allahu way dhahayeen, Ilaahay way yaqaaneen, sooma? Mar hadday Ilaahay yaqaaneen, hadda maynan laa ilaha ila allahu keliya halkaa loo istaagi maayo, waa inay Muxamedun rasul lahi yidhahdaan. Wayu'minuu bi, ay rumeeyaan, wa bimaa ji'tu bihi, wixii aan la imidna ay rumeeyaan.